Gurxan Gym waa xarun jirdhis oo markii ugu horreysay laga furay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Xaruntan jimicsi ayaa shacabka degmadu qaybo ka bixiyay xaruntan jimicsi siday u shaqeyso talagalay ragga iyo dumarkaba, waxayna ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee qalabka lagu jimicsado. Mulkiilaha xarunta, Cali Baashe Cali Gurxan, ayaa ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale isugu keenay meeshaan. Waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta Daljir oo maanta nagu soo booqatay gymkan cusub oo aan ka hirgelinay degmada Burtinle. Gymka waxaa la Gurxan Gym, waa gym casriya oo u qalabaysan hab casri ah, dhammaanna laga heli kara agabkii jimicsi oo qofka u baahnaa, hadday yihiin jimicsiyada fudfudud, hadday yihiin jimicsiyada culculus, hadday yihiin miisaan kordhin, hadday yihiin miisaan dhimis, hadday yihiin fitness, hadday tahay waxa la body builder, dhammaan wixii jirka u baahnaay oo dhan waxa weye qofku waa ka helayaa. Kuwii boxerka, kuwii waxa cardioha, baaskiiladii, treadmillskii, qalabkii dhammaan lagu jimicsan lahaa, dumbbellska noocyo kala duwana baa yaalla. Marka waxa weye aad iyo aad baan idinkugu soo dhaweynaynaa.
Gymkii ugu horreeyey magaalada lagu furaa mise kuwo kale hore u jiray?
Maya, waa gymkii ugu horreeyey oo dhammaystiran oo la furo weeye. Awal way jireen dad intay biraha qayb soo qaataan meelaha lagu isticmaali jiray, laakiinse gym dhammaystiran oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay oo qalabkii waaweynaa yaallo lagama hirgelin.
Magaalada ka ma dalka ka heshay mise dibadda ka keentay?
Maya, qalabkan waxa weeye, aad baa umahadsan tahay Cabdi Axmed. Qalabkan waxa weeye waxaan ka keennay dalka dibaddiisa waxa weeye baan ka keennay, sidaas weeye marka.
Marka fakarkan yaa idinku dhaliyay in dadku u baahan yahay qalabkan oo fakar kastoo aad aragtay meel buu ka yimaada ama qofku ka socotaa?
Aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad u fiican, aad baa u mahadsan tahay. Runtii sida maanta aan ognahay, adduunka marba marxalad baa bini aadamku maraya. Marxaladaha la maraya waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo taxadurka ama waxa la yidhahdo civilizationka, inuu keenay inay dadku waxa weeye ay guryaha joogaan oo xafiisya laga shaqeeyo, shaqooyinka adadkaa oo xoola raacidii iyo socodkii badnaa iyo ay meesha ka baxeen. Marka mar walba oo bini aadamka noloshiisu ay isbedesho, baahidiisu waa isbedelaysaa. Maadaama dadki ay noloshoodii fadhi u badatay, waxaa la sameeyey qalab lagu jimicsado baa adduunka la ikhtiraacay. Marka gymka wax adduunka oo dhan ka jira, waxaa la weliba maanta aad u xoog badan oo marba marka ka dambaysa baahida loo qabo ay sii siyaadayso markii xanuunada.
Maxaad leedahay faa'iido intee leeg ama waxtar intee leeg buu geysanaya bulshada ku dhaqan Burtinle qalabkan, maadaama ay dad waaweyn beeshii jiraan, dad hilibku oo ka maarata aad u hilboon ay jiraan, dad ay xanuunada kala duwan sida sonkorta iyo wax lamida ay jiraan oo maaragtay energy markasta energy u baahan? Marka faa'iido intee leeg baa laga helayaa baas leedahay ama waxtar intee leeg buu geysanayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burtinle?
Aad iyo aad baa umahadsantahay Cabdi Axmed.
Adoo da' walba ka eegaya.
Aad iyo aad, waxa weeye runtii wax badan buu tarayaa. Waxa weeye gymku waxa weeye sida laisku waafaqsan yahay, laisla ogyahay, waa jimicsi. Jimicsiguna waxa weeye waa wax jirkoo dhan u baahan yahay. Waxa la yidhaha gym keliya annagu hadda ma hayna qalabka keliya, waxaan samaynaynaa cunooyinkii waxa la yidhaha dadka jirkooda maaragtay lagu kobcinayay oo lagu soo korinayay, borotiinadii, fitamiinadii kala duwanaa, dhammaystirayaashii cunnada, waxyaabahaas oo dhan baan rabnaa inaan keenno. Dad waaweyn iyo kuwo yaryarna faa'iido u leeyahay gymku. Qof walba faa'iido ujeeddada uu ka leeyahay. 10 qof baa waxa laga yaabaa gymka inay soo gasho, qof walba ujeeddo gaar ah uu rabo inuu sameeyo. Qof baa wuxuu rabaa inuu murqaha dhiso, qof baa wuxuu rabaa inuu miisaanka dhimo, qof baa wuxuu rabaa sokorta inuu la diriro, qof baa wuxuu rabaa waxa la inuu miisaanka yareeyo, qof baa wuxuu rabaa miisaanka inuu badiyo. Miisaanka waa lagu badiyaa waana lagu yareeyaa. Marka naqshadda qofku u isticmaalaya, tababara iyo macallin baa mar walba joogtaynaya oo waxa weeye la soconaya.
Waxaad sheegtay rag iyo dumarba meeshaan inay ka qayb galayaan. Marka dumarku ma qayb gaar oo kale leeyihiin mise qaybtan baa shifti shifti loo xiisada loogu kala bedelaya rag iyo dumar?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye sida aad u jeedid, qalabku waa waxa waa badan yahay, laakiinse waxaan ugu talagalnay xarunta inay ragga iyo dumarku xilliyo kala duwan ay isticmaalaan. Sida ugu fiican waxa weeye inay xilliyada waxa weeye dumarku ay firaaqada ugu badan leeyihiin aan dumarka siino, xilliyada raggu uu firaaqada leeyahayna aan firaaqada siino. Xilliyada raggu waxaa ka mid ah subaxii aroortii, habeenkii oo kale. Xilliyada dumarkiina waxaa ka mid ah barqooyinkii iyo galbihii oo kale inay dumarku waxa weeye ay isticmaalaan. Aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye macallimiin baa jira, waxa la professional oo sida aan idin sheegay waxa weeye tababarka bixinaya rag iyo dumarba. Kan hadda ay ujeedaan kuwan waa treadmillkii. Labadan mashiin waa laba mashiin oo treadmill ah, mashiinada lagu ordo oo waxa weeye automatic ah, korontay ku shaqeeyaan. Kaa ka shisheeya waxa weeye waa mashiin waxa weeye baaskiil iyo steps iskugu jira oo waxa la yiraahdo ha lugaha iyo waxa la yiraahdo buu dhisayaa. Kaa ka shisheeya waa baaskiil caadiya oo waxa la yiraahdo baaskiilada jimicsiga ah. Kan waxa la dhinacayga yaalla waa baaskiil kale oo jimicsi ah.
Tan waxa weeye dhashkii la saarayay dumbbellska ama marfishkii waxa weye la saarayay dumbbellska, noocyadoodii kala duwan, miisaanadoodii oo kala duwan. Waxaa la yidhaahdo waxa la dumbbellskii waxaa yaalla, kettlebellkii baa yaalla, kubadihii la qaadayay oo waxa la yidhaahdo caadiga ahaa, ayagoo miisaano kala duwan leh. Waxaa yaalla birihii waxa la lagu qaadayay, waxa la yidhaahdo culaysyada miisaanada lagu qaadayo, noocyo kala duwan leh, ayagoo kala waaweyn. Waxa la bay yaalaan. Miisaskii baa yaalla, kuraastii lagu qaadayay, biraha lagu qaadayay oo qaabab kala duwan loo isticmaalayo oo waxa la yidhaahdo hadba. Waxaa yaalla mashiinkan waxaa la yidhahdaa pull up, waa mashiin waxa weeye loo isticmaalo dhabarka, jimicsiyada dhabarka iyo waxa weeye gacmaha. Sidoo kale waxaa yaalla mashiino kale oo sida mashiinkan oo kale oo iskugu jira qaybo badan iskugu jira, oo waxa la ilaa lix qaybood oo jimicsi ah buu iskugu jiraa. Waxaa yaalla bahashii waxa la yidhahdaa boxingka ama boxkii feerka. Waxaa yaalla tii caloosha oo waxa kuwii caloosha, mashiinada caloosha yaalla oo waxa weeye qofku uu ku jimicsanayo. Waxaa yaalla dumbbellskii oo waxa la yidhahdaa furfura oo qofku isku xirxiranayo, sida uu rabo iskugu xiranayo, miisaanka uu rabo iyo nooca uu rabo iyo sida uu rabo, haa, inta miisaan uu rabo isku xiranaya qofku, miisaanadii oo dhan. Waxaa yaalla kuwii jimicsiyada fudud lagu sameynayay oo waxa xarika boodkii iyo kuwii la jiidayay iyo balaastigyadii iyo haa qaabab kala duwan lagu sameynayo, gacmaha lagu dhisayo. Waxaa la yidhahdaa marka jimicsi nooc walba waa yaallaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin booqashadiina, mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkaga mahad celinayaa.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir Burtile.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.